العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkii cinwaankiisu ahaa Buluuqu lmaraam min adilati alaxkaam lilimaam alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaaniy raximah llahu tacaala. Kitaabu dahaara ayaynu bartamaha uga jirnay. Waxaan soo gudagelnay si gaara baabu laaniyati, weelasha baabkii ka warramay. Xadiidkii Xudayfa, Bukhaari Muslim bay soo saareen. Waxaan kusoo barannay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu reebay in lagu cabo weelasha dahabka iyo fidada iyo in lagu cunaba. Xadiidkii Umu Salama radia allahu canha, Bukhaari Muslim bay soo saareen. Waxaan ku barannay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: midka ku cabaya weelasha fidada ah waxaa loogu jururcayn calooshiisa naarta jahannama. Halkaa marka waxaa ku sugan guudin aada u daran. Qofkii biyo ku cabaa weel fida ah in calooshiisa la marin doono dhimbilo dab ah jahannamo ka ahaaday ayuu rasuulka ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Axaadiistaa waxaynu ka faa'iidnay inaysan banaanayn in la isticmaalo weelasha dahabka iyo fidada, marnaba inaan la isticmaali karin. Mu'alifka raximahu llahu tacaala wuxuu oran: wa can Ibni Cabbaasin, ina Cabbaas ayaa laga wariyey, waa Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu canhuma, radia allahu, allaha ka raali noqday, canhumaa isagiyo abihi. Qaala wuxuu yidhi: qaala waxa uu yidhi rasuulu llahi, rasuulka allah, sala allahu, allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey: idaa dubiqa, haddii la magdeeyo, al-ihaabu, maqaarkii, faqad dahura, daahir ayuu noqday. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Muslim, imaam Muslim. Wa cinda alarbaca, afartii agtoodana waxaa ku sugan asxaabu sunan, ayumaa ihaabin, maqaar walbo, ayumaa ihaabin, maqaar walbo, dubiqa, la magdeeyo, macnaha faqad dahur. Wa can Salamata bni Muxabiq ayaa laga wariyey. Wa can Salamata bni Muxabiq ayaa laga wariyey, radia allahu, allah ka raali noqday, canhu xaggii. Qaala wuxuu yidhi Salama: qaala waxa uu yidhi rasuulu llahi, rasuulka allah, sala allahu, allaha amaano, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey: dibaaqu juluudi lmeytati, meytada haraggeeda magdayntii, duhuuruhaa, dahaaradeeda weeye. Macnaha neef baktiyey haraggiisa haddii la magdeeyo waa daahir noqday wey. Dibaaqu juluudilmeytati, meytada haraggeeda magdaynta la magdeeyey, duhuuruhaa, dahaaradeeda wey. Saxaxahu, xadiidka waxaa saxiixiyey Ibnu Xibbaan. Wa can Maymuunata ayaa laga wariyey. Xadiidka Ibnu Xibbaan uu saxiixina waa saxiixun bishawaahidihi. Wa can Maymuunata, Maymuuna ayaa laga wariyey, radia allahu, allah ka raali noqday, canha xaggeeda. Qaalad waxay tiri Maymuuna: mara, waa soo maray, annabiyu, nebiga, sala allahu, allaha amaano, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey, bishaatin, neef ariya ayuu soo maray, yajuruunahaa, ayagu jiidaya, macnaha neef dhintay jiidayay, fogeynayay. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: low aqadtum, haddaad qaadan lahaydeen, ihaabahaa, haraggeeda, macnaha neefkaan aad fogeynaysaanoo dhintay haraggiisa haddaad qaadan lahaydeen. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen: innahaa, neefku, meyta, mid dhintay wey. Faqaala waxa uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, faqaala waxa uu yidhi: yudahiruhaa, waxaa dahirinaya, Almaau biyaha iyo walqaradu qaradka. Qaradkan waxaa weeye geed geedaha ka mid oo qodxa leh, mirihiisa yaroo lagu xoqo weeye maqaarka. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud waannasaa'iyu. Axaadiistani waxaynu ka faa'iideynaa waan ka qaadanaynaa diibaaqu juluudi ilmeyta, magdaynta la magdayn meytada haraggeeda. Neef dhintay haragga haddii laga bixiyo oo la magdeeyo, daahir ma noqonaya mise daahir noqon maayo? Axaadiista baabka waxay noo faa'iideynayaan neefka dhintay haraggiisa haddii la magdeeyo inuu daahir noqonayo. Marka laga hadlayana waxaa weeye xoolihii wey, haraggooda wey. Laga hadli maayo kuwii horaan usoo baranay nijaasta ahaa, sida doofaarkii, sida eygii, waxay iska dhaleen labadooda ama midkood xayawaan kale oo ka dhalay. Haddii haragga la magdeeyo neefka dhintay xoolaha markii laga hadlayo, waa daahir noqonaya. Markaasna waa ay bannaan tahay haraggaas in la isticmaalo, lagu shubto ashyaa qalalan iyo kuwa dareero ahba. Shaahidka usoo arooriyey baabul aaniin waa halkan. Haddii haragga inta la magdeeyo, yacni dadka siday waagi hore suubsan jireen oo kale laga suubsado waxyaabaha wax lagu shubto, wax ingeyga iyo wax dareeraaba waa lagu shuban karaa, waayo waa daahir. Markaa qaabka marka loo magdeynayo macnaha waxaa weeye haragga gudihiisa dheecaanka iyo hilbaha ku haray in laga dilo weeye. Waxyaabaha lagu dilana waxaa ka mid ah sida xadiidka ku sugan alqarabu. Qaradkana waxaa weeye geedaha baxa nooc ka mid ah mirihiisoo kulul weeye la marinayo lagu xoqayo. Dadka qaar waxay adeegsadaan cusbadoo kale ku rogaan. Muhiimadda waxaa weeye in dheecaanka iyo jeermiska uu dhinto wey, haragga uu ka dhinto. Shimbiraha xaarkooda waa ka mid waxyaabaha lagu dilo laguna baabi'iyo, markaa kadibna haddana la dahiriyo. Haraggii marka qaabkaa la yeelo waa daahir noqda, waana lagu intifaacaya. Mualifka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: can Abi Thaclabata, Abi Thaclaba Alkhushani ayaa laga wariyey. Can Abi Thaclabata Alkhushani ayaa laga wariyey, radia allahu, Allah ka raali noqday, canhu xaggii. Qaala, waxa uu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, innaa annagu biardi qowmin, qowm dhulkoodaan ku sugannahay, ahli kitaabin, ahlu kitaab ah, macnaha niman ahlu kitaab ah ayaan dhulkooda ku noolnahay. Afa na'kulu, ahlu kitaab haddaad maqashayaa loola jeedaa, waxaa loola jeedaa Yahuudda iyo Nasaarada. Yahuud waxay haystaan waxa weeye kitaabkii Towraat, Nasaarana waxay haystaan waxa weye kitaabkii Injiil. Ahlu kitaab ayagaa loola jeedaa. Waxa uu yidhi Abi Thaclabata Alkhushani: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, innaa annagu biardi qowmin, qowm dhulkoodaan ku noolnahay, ahlu kitaabin ah. Afa na'kulu, ma ku cunnaa, fii aaniyatihim, weelashooda? Nimanka ahlu kitaabka dhexdooda aan ku noolnahay, weelashooda wax ma ku cuni karnaa, ma isticmaali karnaa? Qaala, waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa ta'kuluu, ha ku cunina, fiiha ay fii aaniyatihim, weelashooda, ilaa an laa tajiduu, ilaa inaynaan helin mooyaane, hayrahaa, qayrkeed, oo macnaha weelal inaad weysaan mooyaane ha isticmaalina weelasha ahlu kitaabka. Haddii weelal aada weysaan qayrkood ah, danta ayaa idiin geysayey, faqsiluuhaa, dhaqa weelasha, wakuluu, ku cuna, fiiha, dhexdeeda. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Xadiidkan macnihiisa guud waxaa weeye Abi Thaclabata Alkhushani radia allahu canhu nebigu wuxuu su'aalay: ma isticmaali karnaa weelasha ahlu kitaabka?
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maya, lama isticmaali karo ilaa inaad weysaan weelal kale mooyaane, markaana iska dhaqa oo ku cuna. Qofka muslimka isagoo helaya weelalow isticmaala, uma banaana inuu u bareero gaalada weelashooda. Isagoo helaya cunto inuu suubsado ama maqaayado kaloo muslimiin ah, inuu madaacintii maqaayadaha gaalada aada uma banaana, sida xadiidkaa laga qaadanayo. Danta hadday kuu geyso, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, weelashooda iska dhaqa, waayo nimanka niman gaala ah wey, doofaarka waa iska cunayaan, khamrigii weelasha waa ku cabayaan, waxyaaba badan oo islaamka ka xaaraana isticmaalayaan. Haddii danta ay keento weelashooda in weelasha iska dhaqo rasuulka faray calayhi salaatu wasalaam, markaa kadib la isticmaalo. Marka inaan la dhex gelin gaalada, weelashooda aan la laaqan ayaa xadiidka laga qaadanaya, ilaa danta inay keento mooyaane. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub.